Bismillaahi araxmaan araxiim. Baraha bulshada waxaa qabsaday wiil yar oo dhinaca gobolka Doolo degan oo Ogaadeen ah. Wiilkaas yarka ah ayaa waxa uu ceebtii adduunka dhex fariisiiyey madaxweynihii Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar. Labadii qof ee isu timaada waxay ka hadlaysaa wiilkaasi oo la sheegay inuu Cagjar xiran, laakiin lama hubo. Wiilkaana oo leeyahay Caliyare ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynayaashii soo maray, horta madaxweynaha deegaanka ma taqaanaa?
Haaniyow, waan yaro maqlay.
Haye, waa kuma?
Mustafa Cagjar baa la dhahaa bay lahaayeen.
Mustafa Cagjar baa la dhahaa.
Haa.
Magaciisa saddexaad ma taqaanaa?
Magaciisa saddexaad?
Haa.
Haa.
Maxaa la dhahaa?
Mustafe Maxamed Cumar baa la lahaa.
Mustafa Maxamed Cumar baa la dhahaa.
Haa.
Madaxweynihi ka horreeyeyna?
Cabdi Maxamed Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar.
Haa.
Markii horreysay waxaa tiri Mustafa Cagjar, soo ma ahayn?
Haa.
Niyow, laakiin Cabdi naanaystii waad ka yarboodsiisay.
Haa, ninkaas dee waa nin u mutaystay in laga boodsiiye.
Sabab maxay tahay marka sabab?
Sababtu waxay tahay dee ninkaasi niyo aga nin qumana wuxuu ahaa, waxna noolaysanaya waxna dilaye. Waxaan meesha ku fadhiya munahay niyo aad moodo in dukaan loo dhiibtay.
In dukaan loo dhiibtay. Haye.
Waxna la dilayn waxna noolaynin.
Waxay ku kala duwan yihiin kii hore iyo hadda kan? Waa joogtay soo maahayn intuu ka yar joogay, inkastoo aad nin yar tahay. Horta misir baa tahay da'daada?
Adeer, anigu waxaan ahay 15 jir baan, waa iska gaabanahay.
15 jir baa tahay, waa iska gaaban tahay. Waay, nin weyn baa tahay. Tii hore waad soo gaadhay soo maaha?
Haa.
Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin tan iyo tii maxaa ka mid ah, hal iyo laba?
Aga dee madaxweynahaasi maalin ba wallaahi anoo intuu wadada nagu soo mara maaragtay, ciyaalka ma garanaysaa na dhirgin jiro buskutka iyo alaabo iyo gebigana waxaan ku nidhi macal bariis iyo alaabo iyo uuna caawin jira, ma garanaysaa, wadaduba nagu caawin jira. Laakiin macalkan maaragtay isagoo waduu marayaa laleeyahay maana arag baniyo. Tee macal ninkaa macnihii miyigaa wax ka heli jiro oo wadooyinka miyigaa markuu marayu noo soo jiray alaabaha ilaa iyo ciidankiisuna buskutka noo soo jiray. Kan mina uma jira xaguu joogaa talo ma yara dukaan ba ilaaliya. Tusaale eega waxaabaad ka arkaysaaba eega khadka waxaa lasoo dhigay Mustafa Cagjar oo garanugu xagga dambe kaga sawiran tahay, xagga horena keliyaha la isu geeyo in yaroo wejigiisa hore ood garan lasoo dhigo abaad noqosa lafta kaa bixi. Marna dameer baaba xagga dambe laga dhigay, xagga horena isagii baa laga dhigay. Laakiin madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar ee libaxyo Allah midyaro buleeyahay midna casaan yahay baa saa loo soo agdhigayo, waad yaabi saa dhihi Cabdi Maxamuud Cumar CMC lagu soo dulqori. Dee waaba iska fahmaysaa saaxib.
Marka halka
Geel baan saaxib ku degdegayaa dee waa mahadsan tahay.
Madaxweyne Cagjar ayaa la sheegay inuu aad uga xanaaqay kelmadda uu adeegsadaa oo ah inuu yahay nin dukaanla ah oo dukaan qofleha ka shaqeeya, oo laga wado inuu Itoobiyaanka u shaqeeyo oo aad ugu jaban yahay Itoobiyaanka. Arrintaani waxay noqonaysaa fadeexad weyn. Dadka reer Soomaali Galbeed ayaa inta badan waxa ay ku sheekaystaan in Cagjar markii uu yimid macluushii iyo gaajadii ka bilaabatay Soomaali Galbeed ay weli ka taagantahay. Wakhtigiisa inta badan Mustafa Cagjar wuxuu ku lumiyaa leeyahay Cabdi Iley ayaa hadda ka hor walaalkay dilay iyo raggii own lafay jooxo xaggay soo marayaan, maxay ka shireen maanta, hoteelka sacaadaha la soo xiro, hadda ha la hagaajiyo. Marka waxaa leeyahay Mustafa Cagjar xaaladdiisu ma fiicnaa leeyahay. Haa, laakiin haddii ay dhacdo in wiilkan uu xiro, ceeb kale ayuu cagaha sii gelinayaa. Waxaana fiican Cagjar iyo kooxdiisuba in dadka culayska ay ka dul qaadaan. Runtii marka loo fiirsho, Cabdi Iley wuxuu ahaa nin ummadda laayay oo dadka dhibaataynaya, laakiin dhinaca kale horumar buu waday. Laakiin waxaa yimid mid dadkiina dhibaataynaya oo si qabow ku laynayo oo si yaroo naxariis darraa dadku u baabi'inayo, haddana Ilaahay kuma samadide ee waxna aan laga jarahayn. Cabdi Iley dabadiishaha lama shuban, meesha dhammeedbu waxaa lagu leeyaaba waa gaajo. Aawa odayaashii koofiyaasha wada jiray? Ma leh, ma leh. Waxaa ka daran dhulkii waxaa qaadanaysaba Oromo. Soomaali Galbeed sideediiba waxaa qaadanaysa Oromo, meel kasta Oromo. Waxaa leeyahay hadda Jigjiga wuxuu rabaa inuu Cagjar raro, uu geeyo meesha la yidhaahdo Goday. Markuu Goday geeyo waxay ka micno tahay Jigjiga sida Dirdhabo ka noqaysa, Oromaa kusoo gurmaysa siyaasad ahaan. Marka cudurro badan baa ku dhacay Cagjar. Maxaa ka mid ah cudur la yihahda ONLF nacayb? Maxaa kaloo ku dhacay Cagjar? Cudur la yihahda reer Cabdulla nacayb.
Dhinaca gobolka Doolo markaa fiiriso iyo Shilaabe iyo dadka degan ee makaahiilka ama muqaabulku, inta badan ayagu dad Itoobiyaanka jecel maaha, oo qolooyinkan kale ee siday mataqaanaa Itoobiyaanka ugu nacamleeyaan, u jaajuusaan, rag saa ugu jaajuusan maaha. Waa rag weli jawxaysan oo lifnimada aaminsan oo Soomaalinimada aaminsan oo iskala qab weyn Itoobiyaanka.
Kulan deg deg ah ayay golaha kaabineega ee deegaanku saaka ka yeesheen wiilkii yaraa ee geeljiraha ahaa ee muuqaalka yar isku barbardhigay madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, oo uu ku sheegay inuu ahaa nin dil iyo deeqba lahaa oo geesi ah, iyo madaxweynaha deegaanka ee hadda Mustafa Cagjar, oo uu ku tilmaamay nin dukaan loo dhiibtay inuu yahay, meel uu joogana garanaynin. Odhaahdan wiilka yar ee geeljiraha ah ayaa waxay ka saamayn badnaatay munaasabadii dhannayd ee boqolaalka qowmiyadood ee kala jinsiga, diinta, dhaqanka iyo luuqadda ahayd loogu qabtay magaalada Jigjiga. Diyaargarowgeedana bilaha lagu jiray oo wax hadal haya siday u dhacday iyo meel laga hadlayo toona aysan jirin haba yaraatee. Waxaa Mustafa Cagjar aad u daraqday odhaahdii wiilka yar ee ahayd inuu yahay nin dukaan loo dhiibtay, taasoo ka dhigan inuusan koob shaaha cidna u shubin, isagoo xuudkii hantida ummadda wada liqay ah. Balse ma ahayn inay jumladdaasi daraqdo, oo isaga ayaa horay u yidhi sida tan.
Ma bixin lacag, shin lacag ma bixin, cidna siin ma bixin lacag, shin lacag ma bixin, cidna siin.
Marka Cagjar hadduu reer magaal yahay, Cagjar wuxuu samayn lahaa wiilka yarka ah ayuu intuu casuumo oo madaxtooyada ku casuumo oo xoogaa lacaga siiyo oo moobil u gado yuu sawirrada geli lahaa. Laakiin taariikhda maanta aan joogno, inuu wiilkii buskudhiiq wax la siiyo madaxweyne socda ma aragno oo dukaan buu shaqaale ka yahay, waa ceebtii ugu weyneed ee ay dhegahayga maqleen intii aan siyaasadda ku jira Soomaaliya ama siyaasadda Soomaalida aan dhegdhegeynayay. Waxaa loo qaatay madaxweyne Cagjar qabiilka uu ka dhashay Reesaaq inay wiilka u tagaan oy ka soo qosliyaan. Waa Daara Cali soo dabasha gedaha maraxdo inay ciyaarsiiso saasa simana kuja haatu jakinawaatu ha biqlayso.